Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa goor dhoweed ka bilowday magaalada Muqdisho banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo, waxaana dhigaya qaar ka mid a dadweynaha magaalada Muqdisho, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Dibadbaxan ayaa hadda ka socday isgoyska Fagax oo kala qaybiya degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasoo lagu soo waramaya inay gacanta ku hayaan ciidamo ka godoodsan dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa waxa ay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhanaa Farmaajo oo ay si weyn uga soo horjeedaan, sidoo kalena waxa ay taayaro ku gubayaan bartamaha isgoyska. Ereyada ay dadka dibadbaxayaashu ku dhawaaqayaan ayaa waxaa ka mid ah muddo kororsi dooni mayno, Farmaajo dooni mayno iyo keligii taliya dooni mayno. Waxaa gebi ahaanba ay hakiyeen isu socodkii gaadiidka iyo dadka ee isgoyska Fagax, iyadoo ammaanka banaanbaxayaasha ay sugayaan ciidamo militari oo aad u xooggan, kuwaasoo saacado ka hor la wareegay isgoyska Fagax, kuwaasoona ka godoodsan dowladda Farmaajo. Xaaladda isgoyska Fagax ayaa kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in banaanbaxan uu saacadaha soo socda kusii fido degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, ayadoo warbaahinta ay la hadli doonaan saraakiisha ka soo horjeeda muddo kororsiga ee ka soo horjeeda Farmaajo. Ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa daafacyada deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayaa soo galay duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho, ayaga oo sheegay inay ka soo horjeedaan muddo kororsiga labada sano ah ee uu samaystay madaxweyne Farmaajo. Ciidamadan oo ku hubaysan gaadiid dagaal oo ku dhow 100 ayaa qaarkooda gudaha u soo galay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, kuwo kalena waa ay ku soo wajahan yihiin, sida ay xog ku heshay shabakadda Sirta Media. Markii arrintan ay ka warheshay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho la dhigay ciidamo kale, kuwaasi oo xiray qaar ka mid ah isgoosyada. Xog ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday uu ku amray taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu ka hortagay ciidamadaasi, waxaana Jenaraal Odowaa uu gaaray deegaanka Sheekh Cali Cabdulle oo ciidamadaasi taliyaashooda ay ku sugan yihiin, isagoo kula kulmay Korneel Sani Cabdulle oo hogaaminaya ciidamadaasi. Hase yeeshee kulankooda ayaa noqday mid aan waxba ka soo bixin. Korneel Sani Cabdulle ayaa sida aan xogta ku helnay u sheegay Jenaraal Odowaa inay ciidamada ka soo horjeedaan muddo kororsiga, islamarkaana ay maanta mowqifkooda warbaahinta u caddayn doonaan ayaga oo qabanaya shir jaraa'id. Sidoo kale Farmaajo ayaa amray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe inuu arrintaani wax ka qabto, maadaama taliyaasha ciidamadan ay isku heb yihiin. Hase ahaatee Cali Guudlaawe oo la xiriiray saraakiisha ciidamada ayaa ku guuldaraystay dalabka Farmaajo in la fuliyo. Dhinaca kale magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan iyo saansaan aan wanaagsanayn, iyada oo dowladda isku dayaysa inay xakamayso ciidamada ka soo horjeeda muddo kororsiga oo sii kordhaya. Dowladda ayaa hore waxay ula tacaali weyday taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq John oo ciidamo badan ku haysta xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan, kadib markii isagana uu diiday muddo kororsiga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo wajahday dhaqaale xumatii ugu darneed abid, kadib markii waddamada dhaqaalaha siin jiray ay joojiyeen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in lacagaha lagu kabi jiray miisaaniyadda dowladda laga jartay, taasina ay ka dhalatay dhaqaale xumo. Kabkiina la siin jiray waxaana laga goostay bishii Agoost. Sacuudiga oo lacaga noogu deeqayna waxa ay naga dhammaatay bishii Disembar. Qatarna waxayna siisay xoogaa, wayna dhammaadeen. Marka maanta waxaan ku soconaa sagxadda, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay isku tashadaan oo ay dowladdooda dhaqaale siiyaan. Doctor Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka maaliyadda, ayaa sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka codsan doonaan shacabka inay dhaqaale ku deeqaan. Dhaqaale la'aanta ee dowladda federaalku ku dhawaaqday ayaa ku soo beegantay xilli wargeys ka soo baxay dalka Maraykanka uu shaaciyey in lacag dhan 150,000 oo dollarka Maraykanka uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ku bixiyey shirkad uga ololeyn doonta sidii uu booqasho ugu tagi lahaa dalka Maraykanka. Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero ayaa bilaabay gogol degdeg ah oo nabadeed, dhaqdhaqaaqeedna si weyn uga socda waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, sidii loogu gudbi lahaa xaaladda cakiran oo ku jira dalka. Kadib markii uu dejiyey boorarkiisa musharaxnimo maalinnimadii Khamiista, taariikhduna ay ahayd 22-ka bishan Abriil, waxa uuna ku baaqay inuu soo celin doono boorarkiisa markii uu waddanka ka baxa mugdiga iyo dadka Soomaaliyeedna ay midoobaan, shacabkana loo arxamo. Gogashan nabadeed ayuu ugu yeeray maamul goboleedyada, musharaxiinta iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna ballan qaaday inuu ku bixin doono haddii ay ahaan lahayd aqoon iyo dhaqaale. Waa inaan u naxariisanaa dadka iyo dalka iyo caalankaba. Nimanka siyaasiyiinta waa inay ka soo baxaan matalaadii ay dadkooda ku lahaayeen iyo mas'uuliyaddii ay qaadeen ayna ku dhaarteen. Maanta waxaan fidinayaa gogol nabadeed oo degdeg ah oo aan isugu yeeraya maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si aan u soo saarno qofna hogaamin kara oo ummadoo dhan ay ku wada qanacsan tahay, si aan u garab istaagno. Markaan midaan soo dhammeeyo waxaan u soo jeesan doonaa albaabkaygana u furan yahay eena diyaar u ahay in aan gogol u fidiyo kooxda Al-Shabaab, uguna dhegaysto waxa ay tabanayaan iyo waxa aan ka tabanayno, kana shaqayn doona caalamka iyo Al-Shabaab waxa dhex yaala saan xal ugu gaari lahaa mustaqbalkeena Soomaaliya iyo horumar, rajo iyo amni. Al-Shabaab waxaan leeyahay kana sii fikira saad xalka ugu mid noqon lahaydeen, dhiiggana loo joojin lahaa. Musharax Abshir Aadan Feero ayaa ah shakhsi ka soo shaqeeyay siyaasadda arrimaha dibadda, horumar aad u weynna ka gaaray. Waxaa kaloo uu ku takhasusay dhaqaalaha iyo amniga caalamka.
Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaari wafdi ka socday dowladda Kenya, kuwaas oo lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay in ujeedka safarka wafdiga ka socda Kenya uu yahay sidii loo dardargelin lahaa heshiis Somaliland iyo Kenya ay wada gaareen 15-kii bishii Disembar 2020, kaasoo ay ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi. Waxaa la filayaa inta wafdigan uu joogo Somaliland ay soo booqdaan qaybaha kala duwan ee garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, islamarkaana kulan la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland, ayagoona ka wada hadlay arrimo ku aadan shaqada garoonka Cigaal. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cusmaan oo ka hadlay socdaalka wafdiga ka socda Kenya ayaa waxa uu sheegay in ujeedka wafdigu uu ahaa dardargelinta sidii loo fulin lahaa heshiisyadii ay Somaliland iyo Kenya wada galeen, gaar ahaan midka ku aadan dhinaca duulimaadyada. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu intaasi ku sii daray in Kenya usoo dirtay kooxa kormeer ku sameeya garoomada Somaliland, isagoona carabka ku dhuftay in labada dhinac ay dhammaystiri doonaan heshiisyadii ay hore u wada galeen. Kenya iyo Somaliland ayaa sanadkii 2020 ka heshiiyey in Kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa isla sanadkan 2021, islamarkaana diyaaradda Kenya Airways ee duulimaad toosa ka bilowday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qandaraas ku siiyey shirkad dhinaca ololaha qaabilsan oo Maraykan ah inay ugu ololeyso sidii uu booqasho uga tagi lahaa dalka Maraykanka. Qandaraaskan ayaa waxaa qaadatay shirkad lagu magacaabo LFA Holding, waxaana heshiiska la saxiixday safiirka Soomaaliya ee dalka Maraykanka Cali Shariif Axmed, iyadoo lacagta ku baxaysa ololahan ay gaarayso 150,000 oo dollarka Maraykanka. Sida lagu soo bandhigay xogtan oo uu qoray bogga Foreign Lobby, arrintan ayaa imaanaysa xilli uu Farmaajo wakhtigii ka dhammaaday, islamarkaana uu doonaya inuu xilka sii joogo, waxaana si weyn arrinkaasi uga hor yimid maamulka madaxweyne Joe Biden. Shaqada shirkadda dhinaca ololaha qaabilsan ee LFA Holding ee u qabanaysa Maxamed Farmaajo ayaa ah in uu galaangal ugu dhex sameeyo dowladda Maraykanka sida Kongareeska, iyadoo aan dhinaca fulinta lagu xusin shaqadeeda ay diiwaangelisay. Shirkadda uu Farmaajo lacagta badan ku siiyey inay u suuragelisay booqasho ku taga dalka Maraykanka oo uu la kulmo xubnaha Kongareeska waxa ay shaqadeeda bilowday bishii Maars, xilli xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu ku baaqay in deg deg loo qabto doorashada oo aan la aqbalaynin muddo kordhin. Agaasimaha shirkadda LFA Holding Louis Aleman ayaa heshiiska qandaraaska la saxiixday danjiraha Soomaaliya Cali Shariif Axmed. LFA ayaa waxaa qandaraaska ay ku helaysaa lacag dhan 150,000 oo dollarka Maraykanka. Warqadda heshiiska ayaa waxa ay ku taariikhaysan tahay 22-kii Maars 2021. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay qaraarkii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ee la xiriira xaaladda ismariwaaga doorashada Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan qodob ka mid ah qodobada ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika, balse ay diidan yihiin laba qodob. Dube ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan qodobka la xiriira in ergey gaar ah uu Midowga Afrika u soo magacaabo Soomaaliya si uu dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida, taasoo uu sheegay inay ahayd soo jeedin ka timid madaxweyne Farmaajo. Wasiirka ayaa sheegay in ergeygan uu dowladda Soomaaliya kala shaqayn doono sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah iyo sidii shacabka Soomaaliyeed mar kale gacantooda loogu soo celin lahaa awoodda, siduu hadalku u dhigay.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.